Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan waa qaybta labaad. Waxaan ku barnaynaa usage and functions, isticmaalka tense past continuous iyo functions kooyinka, waxyaabaha loo isticmaalo iyo functionsiisa. Aan aragno marka past continuous tenses wuxuu caddeeyaa actions ama dhacdooyin ama falal in a time before now, waqti hadda ka hor macnaha waa past continuous waaye. Waa labadaas wata macnaha past continuous. Dhacdooyinka waxay isku jiraan past waa lasoo dhaafay, haddana still continuous waaye. Haddana wuxuu kula muujiyay which began in the past and was still going on. Past continuous ayaa lagu qeexay macnaha waa macnaha dhacdooyinkaas oo bilowday in the past waqti lasoo dhaafay, haddana weli socda macnaha at the time of speaking, waqti la hadlayo macnaha. Isaga haddaan u dhigno, waxay caddeynaysaa fal aan macnaha dhamaystirin, aan dhamayn in the past, waqti lasoo dhaafay. Waxay caddeynaysaa fal aan dhammaanin, macnaha aan complete ahayn. Okay, waxaa loo isticmaalaa marka tense-kan past continuous ko in la caddeeyo background, sheeko background macnaha waa sheeko oo past ah ama lagu qoray past tense lagu qoray, in background loo sameeyo tense waa loo isticmaalaa. Tusaale fiiri, sheekaan sheegaa tusaale waxaa background ahaan ama sheekada meesha ugu horeysay waxaa halqabsi uga dhigay macnaha: "The sun was shining and the birds were singing as the elephant came out of the jungle." Intaas waa macnaha labadaas, "the sun was shining and the birds were singing" waa background, waa sheekada background. Waxaa leeyahay macnaha qoraxdu way soo baxaysay ama soo baxaysay, and the birds were singing, shimbiruhuna way heesayeen macnaha, as the elephant came out of the jungle, markuu maroodigu ka soo baxay duurka. So that had inta hore maxaa waaye? Waa sheekada waxaa u dhigay background uga dhigay macnaha. Tusaale waxaa rabta sheeko inaad sheegtid, waxaa leedahay qoraxdu way kuleey. Marka hore sheekada macnaha background yar oo qurxan oo xiiso leh u sameynaysaa. Marka tense loo isticmaala macnaha. The other animals were relaxing in the shade of trees. Xayawaanaad kale waxay ku nasanayaan macnaha hooska geedaha. But the elephant moved very quickly. Laakiin maroodigu si dhaqsi ayuu u dhaqaaqay. Okay, waa usage koowaad waa kaas. Usage labaad wuxuu yahay she was looking for her baby. Waa example weli waa usage koowaad ku jirnaa. She was looking for her baby. Iyada waxay raadinaysaa waa cunugeeda, and she didn't notice, ma aysan ogeyn, the hunter, ma aysan dareemin, the hunter, ugaarsaduhu, who was watching her through his binoculars. Waa ma aysan dareemin ugaarsadaha indhihiisa ku daawanaya macnaha ma aysan dareemin. When the shot rang out, she was running towards the river. Oo xabad markay soo dhacday, xabaddu markay soo dhacday, iyada waxay ordaysay dhanka webiga. Waa usage koowaad waaye. Labo usage koowaad waxaan kusoo sheegnay markaan rabno inaan sheeko inaan background u sameyno, waa tense waan isticmaali karnaa. Okay, usage labaad in la caddeeyo fal aan dhamayn oo fal aan dhamaystirnayn, in la caddeeyo fal aan dhamaystirnayn, falkaasi soo dhexgalay ama soo interrupt garay fal kale. Waa fal oo soo interrupt garay fal kale. Waa tii hadayd aan sheegay macnaha oo cashirkood aan kusoo sheegay waaye. Laba fal waaye, midna waa long action waaye, midna waa interrupted waaye. Falkii oo long ayuu soo dhexgalay. Tusaale fiiri: I was having a beautiful dream. Tusaale fiiri: I was having a beautiful dream when the alarm clock rang. Ani waxaan ku riyoonay riyo qurxoon marka saacaddu ay garaacayso. Marka laba fal waa I was having a beautiful dream waa falka koowaad waaye. Falka labaad maxaa waaye? When the alarm clock rang. Marka falka koowaad waa long action waaye, waa riyada way socotay macnaha, laakiin gambeelka saacadda hal mar uu soo dhacaa, waa interrupt waaye. Marka gambeelkaas wuxuu soo dhex galay waa riyada qofka uu riyoonayo. Marka midka labaad, when the alarm clock rang, wuxuu noqonayaa interrupt action waaye. Midkood maxaa waa long action waaye. Marka meeshaas waxaa fiican in la fahmo. Marka tense yani inta badan marka la isticmaalayo isaga iyo waxaa la isticmaalaa tense past tense, waa past tense iyo past continuous waa marka usage camal marka la joogo. Marka falka oo mar walba long action ka ah wuxuu qaadanaya qaybta past continuous. Hadda fiiri, I was having a beautiful dream, maxaa qaybtaas? Qaybta past continuous waa qaybta past continuous. Maxaa qaybta long actionka waxaa mar walba macnaha waxay noqonaysaa waxaa la siinayaa past tense, past continuous. Laakiin qaybta interrupt actionka ah waa Waxaa la siinaya simple past tense. When the alarm clock rang, rang waa ring present waa, rang waa past waa. The alarm clock waa subject waa, rangna waa macnaha past tense waa. Marka labadaas tense uu ka kooban yahay waa qaybta past continuous, I was having a beautiful dream. Qaybtaasi waa qaybta long action waaye. Qaybtan kale, when the alarm clock rangna, waa qaybta simple past tense waaye, waa qaybta interrupted. Marka falka socday oo ah oo long actionka oo riyadaasi socotay waxaa soo dhex galay waa gambeelka waaye. Intaasna aan fahmay rajeynaya. When the phone rang, she was writing a letter. Telefonku markuu soo dhacay, warqaday qoraysa macnaha iyada. Cadfi when the phone rang marka muhiim ma ahan midka soo horreeyay, macnaha taas muhiim ma ahan, laakiin waxaa laga rabaa inaad kala ogaatid midka long actionka iyo midka interruptedka. Fiiri, when the phone rang haddaa ti macnaha midka interruptedka last waa, laakiin hadda interrupted maxaa waa? First waaye. When the phone rang maxaa waaye? Waa interrupted waaye. Telefonka markuu soo dhacay waa interrupt action waaye, past tense, past tense ayaa la siinaya. She was writing a letter maxaa waaye? Waa long action waaye. Warqad way qoraysay, way socotay. Telefonka intuusan soo dhicin kahor warqad way qoraysay, markuu soo dhacayna warqad way qoraysay. Marka long action waaye. Waxaa soo interrupt garay ama qasay ama waxaa soo dhex galay waa telefonkaasi waaye. Marka okay, you were not listening to me, maadan maqlaynin, when I told to turn the oven off, markaan ku dhahay macnaha foornada dami. Okay, as you were listening to me, you were not listening to me. Qaybtaas maxaa waaye? Waa long action waaye, maadan maqlaynin. Waa falka koowaad waaye. Falka maxaa waaye? When I told to turn the oven off, mujeeda markaan kuu sheegay inaad damisid foornada. Waa intaas waa marka. Okay, usage kale wuxuu leeyahay waa kii hadla, laakiin meesha time lagu bedelay in la caddeeyo fal aan dhamaystirnayn laakiin oo soo dhexgalay, that was falkaasi interrupted by, soo dhexgalay a specific time in the past, waa waqti cayimanaa soo dhexgalay. Adaati waa fal falka soo dhexgalay, laakiin hadda maxaa waaye? Fal soo dhexgalay specific time waaye. Tusaale, last night at 20 20 22 p.m., waa xalay marka ay 4 saac, I was eating dinner, waan casheynayay. Falkani waxaa soo dhexgalay maanta, waa specific time, waqti gaara soo dhexgalay. At midnight, saqda dhexe, we were still driving through the desert. Ayana waxaan baabuurka ku kaxaynaynay micnaha meesha oo saxarada aan la degnayn oo cidlada ah. At midnight marka maxaa waaye? Waa specific time waa soo dhexgalay. Hadaad waxay ahayd specific action, hadda maxaa specific time waa. Yesterday this time, shalay waqtigan, I was sitting at my desk at work. Aniga waxaan ku fadhiyay macnaha ama waxaan fadhiyay waa xafiiskayga shaqada. Xafiiskayga ayaan fadhiyay macnaha. Kursiga ayaan ku fadhiyay macnaha, desk. Okay, marka hadda I was sitting at my desk at work, actionkaasi waxaa soo dhexgalay specific time oo yesterday at this time, waqtigan waa wax cayiman waaye. Falka guud maxaa waaye? I was sitting at my desk at work waaye. Okay, usage kale waxaa weeye oo tense waxaa loo isticmaalaa parallel action in the past, laba fal waa parallel actions. Taas parallel actions, parallel waxaa la laba shay oo isgarab yaala, macnaha wax isgarab yaala waxaa la parallel. Laba fal oo isgarab yaala waa la isticmaalaa tense oo isgarab yaala, macnaha same ah. Tusaale, I was studying, aniga waxa baan baranayay, when he was making dinner, isagoo markuu cashada sameynayay. Marka waa two parallel actions waaye, laba fal oo isbarlaya macnaha oo waa happening at the same time, hal waqti isla dhacay, macnaha waa two parallel actions waaye oo isgarab yaalaan. Aniga markaan waxbarashada iyo cashar aqrinta iyo markaan ku jiray, isagoo cashadii cashar diyaarintii ku jiray. While Ali was reading, Asha was watching television. Cali cashirka markuu aqrinayay, Caasha maxay sameynaysay? Caasha telefishinka bay daawanaysay. Marka maxaa waaye? Waa while Ali was reading, Asha was watching, while two actions or two parallel actions waaye. Marka kii hadda maahan oo interruption isaga waxaa waaye macnaha waa falka oo long actionka maxaa waaye? Waa past continuous waaye. Midka kale laakiin maxaa waaye? Mid kale maxaa waaye? Waa past tense waaye. Laakiin meesha marka la joogo parallel actions, maadaama ay yihiin laba fal oo same ah at the same time isla dhacaan, maxaa waaye? Waa labada waa past continuous tense waaye. Kaas waa same time, hal waqti isla dhacaan. Okay, while I was reading, were you listening while he was talking? Ayuu maqlaysay markuu hadlayay? Waa two parallel actions waaye. Okay, I wasn't paying attention, anigu wax ma danaynin macnaha oo diirad ma saarin oo While I was writing the letter, warqadda markaan qorayo, so I made several mistakes, waxaan sameeyey khaladaad badan. For something that happened again and again. Tense sidoo waxaa loo isticmaalaa wax soo laabta, wax soo laabtay, wax in badan soo laabtay waa loo isticmaalaa. I was practicing every day, maalin practice sameynaya, three times a day, saddex jeer maalintii. They were meeting secretly after school, si qarsoodi ay u kulmayaan iskuulka ka bacdi. Marka wax soo laabtay waa past. Waa tusaale, waxaan leenahay gabadhan iyo wiilkan markay dugsiga marka ahayn, mar waxay kulmi jireen after school, macnaa iskuulka marka laga soo fasay ay kulmi jireen. Marka maxay tahay? Wax lasoo dhaafay, laakiin maalin walba ay dhacaysay. They were always quarreling, ayagoo had iyo jeer way murmayeen, macnaha wax oo past ah haddana soo laabanaya, macnaha again and again waaye. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa in la caddeeyo, in la muujiyo maskax, change of mind, markax maskaxda markay isbedesho, macnaha xaalad markay iska bedesho, xaaladda isku bedesho, fikradda markay isbedesho. I was going to spend the day at the beach, but I've decided to go on an excursion instead. Ani waxaan qorsheynayay inaan maalinta inaan ku qaato maalinta inaan ku qaato xeebta, laakiin waxaan go'aansaday dalxiis inaan aado taas bedelkeedii. Waa isbedeshay miyaa maskaxda.